Waxa weeye saaxiibayaal, weli muuqaalkeennii baa ku jirnaa campingkii. Hase ahaatee waxaan ka baqaynayba ayaa waxa weeye soo dhacay. Roob baa soo daatay, roob. Saad arkaysaan iminka halkan uu ku dhibcayaayo, uu tiixayaa iminka. Buurahan waxa weeye in yar kadib way soo rogmanayaan. Marka Ilaahay baan leenahay caawa de riski baan waxa weeye u bareernay. Wakaa cirku waa soo xidhay meel kasta saa u aragtaan. Waxa weeye taandhadeeda waa taa. Halkaasi waxa weeye waa halkii cuntadii waxaas alaabteedu bartii noo taallay weeye. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada leeyahay. Maanta waxaa ku suganahay waxa weeye duleedka degmada Fiqayuub. Fiqayuub waxay gobolka Togdheer u jirtaa 95 kilomitir. Iminka degmadii Faca Weyneed waxaan ka soo soconnay 15 daqiiqo. Maanta waxaan idiin sameynayaa barnaamij ka duwan barnaamijyadeennii vlog ahaa. Camping baan sameynaynaa. Halkan camping ku sameynaynaa waxa weeye waterfall ama biyo dhac bartan ku yaalna ku sameynaynaa, oo degmadan waxay caan ku tahay waxa weeye degma dalxiiseed. Marka mid ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ayaan waxa weeye maanta caawa camping ku sameynaynaa. Hadda goor sheegto waxa weeye 5tii galabnimo ku cagcageynaysaa. Qalabkaygoo dhammaystiran waan sidanaa, ani Farxaan Mideeya wada soconna insha Allahu tacaala. Buuri xaggan bay nagaga horeeyaan. Imaka afaafkii laga korayey ama hoobadka looga daadegayey buurta ayaanu taaganahay. Halkaasaan waxa weeye caawa degi doonaa insha Allah. Subaxana waxay waqti ku qaadan doonaa, berri uun baan ka tegi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaal aad u xiiso badan isla markaana soo jiidasho leh, goobo badana taawanaya waxa weeye ayaan idiin soo duubi doonaa, waan ku caweyn doonaa, cuntaa ku karsan doonaa. Idinku muuqaalka muuqaal xiise leh oo waxaan ku yidhi cabsi cabsidiisa leh. Waxa weeye goobta waa goob toga, isla markaana biyo dhaca. Waxa weeye xayawaanaad fara badan habeenkii, saad ogtihiin goobaha biyo xayawaanaad baa ka caba. Waxaasoo dhan ba waan idiin duubaya insha Allahu tacaala. Imaka alaabteeda bartan bay taallaa. Markaa badha barta bay taallaa, badhnaanaa sida. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkeenu bartan buu inooga bilaabmayaa. Halkan wadadan u daadegaynaana waxa weeye halkaasay nooga muuqataa. Halkan baan saaxiibayaal kaga dhaadhacaynaa biyo dhaca ama waxa weeye laagtan. Goobtan waxaa la yidhahdaa Korsinta la yidhahdaa, say dadka deegaanku noo sheegeen. Marka waa biyo dhac aad iyo aad u qurux badan. Meel baanu ka degi doonaa insha Allahu tacaala. Waan isla soconnaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, rafaad badan iyo fanasho fara badan oo waxa weye buurta intaa leegaan ka soo degaynay. Waxa ku alaab aad iyo aad u fara badan baan seenaa, miisas iyo kuraastoodii, taandhooyin, caw, shandado fara badan iyo qalabkan wax ku karsanaynay ayaan waxaan la soo marnay buuraha halkaa ka soo hiraya. Halkan ka soo dhaqaaqnayna Ilaahay waa ogaa. Halkan u soo soconay destinationkeenu ahaa waa bartan saaxiibayaal. Saad arkaysaan cirka balaaga afarta kaarakoona waxa weeye imanka halkaas maaragta uu ka horay roobku. Markaa meel fiican oo ku habboon digitaanka raadsananaa. Waad arkaysaan, waa tan alaabteedii. Ninkii Farxaano waa ka bartaa maraya. Yaa waxa ku yidhi halkan baan ka raadsanaa buur qawyada intaa laaleeg baan caawa ku noolaana. Saad arkaysaan imanka cadceedii baa madowaanaysa kowdhah. Marka saaxiibayaal, halkan muuqaal xiisalan caawa insha Allah ka duubi doonaa. Isha nagu haya xaaban doonana imanka meelna waa raadsanaynaa aan degno kowdhah. Kabacdi shaaha waan karsanaa, cashada waan karsanaynaa. Muuqaalkeenu saas u soconaya. Halkan baan dhigan doonaa saligayga caawa insha Allah. Halkan waxaan ku dooranay in case haddii uu daa soo dhaco. Halkan waa meel taaga, isla markaana buurta dhanka naga xigta.
Ayay biyaha qabanaya, xaggaana wuu rogmadaa, xaggana wuu rogmadaa. Ilaahay laakiin naguma keeno, laakiin xaggani way ka sareysaa joog ahaan. Bartan baan dhiganaynaa insha Allah gogasheega si viewgana xaggaa u aragno, xaggaana miiskii baan dhiganaynaa. Howlgal wacan insha Allah. Saaxiibayaal, halkan saddexdii dhadhaar iyo xaabadii baan ku diyaarinay. Halkana khudraddii iyo waxaan ku yidhi shaah iyo sonkortii, alaabtii baa noo taalla. Halka iyada taandhadii waxaan ku diyaarsanay. Imika dabkaan shidan doonaa, salaadkii maqribna waa tukan doonaa, maadaama waxa weye shaacu madowaaday insha Allah. Waxaasoo shaahaasoo karinay iyo cuntadaasoo jarjaranay, waxaasaa noo hadhay. Isla socod wanaagsan. Halkan waxa weye kildhigaygii baa yaalla. Imika waxaan u horeeyaan samaysana waa shaah. Goobtan waxyaabahan ku dooranay waxaa ka mid ah waa biyaha. Biyihii barta bay noo fadhiyaan. Marka waxaan sameynaynaa biyo meel kale u raadsan mayno. Halkan baan saaxiibayaal waxa weye saa ugu soo daraynaa. Intaasaa naga badan maadaama laba nin nahay, shaaha isku badan mayne. Insha Allah saddexdii dhadhaaraan samaystay oo bartan noo yaalla. Marka dabkaan shidaynaa imika waxa weeye dabkii maanaan shidan, isla socod wanaagsan. Weli muuqaalkeennii baa ku jirnaa campingkii. Hase ahaatee waxaan ka baqaynay baa ayaa waxa weeye soo dhacay. Roob baa soo daatay, roob. Saad arkaysaan imika halkan uu ku dhibcayaa oo uu tiixayaa imika. Buurahan waxa weeye in yar kadib way soo rogmanayaan. Marka Ilaahay baan leenahay caawa de riski baan waxa weeye u bareernay, magaaladiina waan ka nimi. Saad arkaysaan balaa biyaha soo ma arkaysaan, dhibcaha biyaha ku dhacay soo ma arkaysaan. Cirku waa is soo xidha, wakaa cirku waa is soo xidhay, meel kasta saa u aragtaan cirku waa is soo xidhay. Waxa weeye taandhadeeda waa taa. Halkan waxa weeye halkii biyaha, halkaasi waxa weeye halkii cuntadii, waxaas alaabteedii bartii noo taallay weeye. Halkan dabkii baa waxa weeye noogu baxaya. Saaxiibayaal, saad arkaysaan jawigu waa jawi roob ku dheh. Ninka Farxaan baa barta fadhiya, bahal tooshoo dharaaraan isticmaalaya kow dheh. Bahalkaasaan isticmaalayaa, laysar wey laysar. Bahalkan ku qabtaana waa halis baa ku yidhi. Imanka roob baan haya, taandhada waa taa halkaa inooga muuqata gowdhe. Halkaana waxa weye shaahii buu cabaya ninkii Farxaan wakaa. Xabad dhangadan ka dhigay, dhangada xabad yaro nabaadaan ka dhigan ujeedaa. Wallaahi bilaa Ilaahay baan leenahay, Ilaahay yaa Ilaahu naastur. Waa ka saaxiibkay bartaa kale. Halkaasaan ka baqanayna inuu soo rogmato maarata xaraarta maarata jarkaas inuu soo rogmadaan ka baqaynaa. Saad arkaysaan baletoosh, waxaad ka arkaysaan roobkii caawa. Riski baanu bidhaynaa, riski.
Wuxuun baan maqli jirnay, wuxuun baan saaxiib yaal maqli jiray, geeriyo nolol baan kala dhex joogaa. Haddaba caawa innaga nagu egtay waxaa weeye caawa iyadoo siyaan aragnaa magaaladii ma gaari karayno. Waxa weeye xaraaruhu hadday qoyaan waa lagu siibtaa, waa khatar weeye. Meelaan ka noqonana ma joogno, toga bartankiis baan joognaa, waa halkii ugu khatarta badnayd. Dee waa aragtaan si ballaadhan baan u degnay, dabka waa noo baxaya, halka man caadi u degnay. Iminka waxa weeye qudraddii baan halkan ku haya, waxaan leeyahay cashada diyaariya. Dee moraalkan naga xun, laakiin idinkaa niyadda idiin dhisana, muuqaal fiican baan idin diyaarinaa. Roob baa dhinac kasta naga soo haya, jawigu naga qasan yahay. Dee goobtuna waa qurux badanta, goob laga tegi kara maaha. Hase ahaatee caawa waan soo jeedinaa oo waxaan eegaynaa bal in roobku goor xilli dambe soo bato oo waan ka yacaynaa marka hadday soo bato. Hadal male, waa dooca bartankiisii, meel aan kornaba xaraarahaasaas ku qaadana insha Allah. Laba toosh baan sidanaa. Waxa weeye waxaan la kulmi doonaa Allah.
Naga warhaya.
Naga warhaya saaxiibayaal. Haddii muuqaalkaasi soo gaadhi waayo, waa haddaan garaansa nala cunay, reer fuqayu bana weydiinaysaa insha Allah wixii intaa ka dambeeya.
Reer fiqayo hab meesha namay soo saarine, Ilaahay baan tala saaranaa. Taandhadeeda waa taa saaxiibayaal. Ama la arkaya, ma la arkaya talow? Anigana ma la arkaya? Wakaa toosh baan indhaas kaga hayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ninkii Farxaan baa ku fareereysanaya.
Xaggaa wuxuu yidhi caawa dacaamka, qaybta dacaamku ii qaabilsan yahay magaraa saaxiibkay. Marka anuna waan u iifinayaa xagga jawigana, xaaladahana gaadhna waan ku jiraa gaadh.
Waxna ilaaliniyo waxbaan duubaya lahayn. Xaalad baanu ku sugannahay, meel wax la duuba maaha caawo kale.
Caawa wallaahi waxaa ugu cabsida badan wuxuu waa daad.
Alla midida iga afyeesheen.
Caawa daad uma ka baqayaa. Sidoo kale halkaa maarata bahal dhidaraa imanka in yar ka hor soo taagnaa. Yar yar oo.
Arams. Ariyaa.
Ha.
Hadalka waa la soo raacanagaa mid caadi hayn. Adiga bahlaan tusayo san ugu taaniyo.
Isoo halkaa eeg, isha halkaa.
Tuushka laysarka lee Dubay laga keenay haddana caawisideen.
Ha.
Lana ma arkeen.
Wallahi nalama arkin, ka baktiyeyso.
Khatar wey tuushka.
Ku dhaqso, ku dhaqso, ku dhaqso.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Baalka waraabaa shurufkiisa halkaa ka waraya moogta.
Qarmuun wey baal.
Ha, waa waxyaabaha lagu garta saaxiibayaal. Iminka halkaa sanqadhna wuu bixiyey, shurufkiisana halkaas ka soo uraya, waayo dhulku waa raysoo roob baa iminka naga qaaday. Kaasaga qaybta dacaamka waxa weeye inoo qaabilsanaa. Insha Allah halkan xawtii alaabtii ayaan ku diyaarsanay. Halkan kalluunkii baa yaalla, halkan digsigii iyo saliid ku shubnaa yaalla. Kalluun baan samaysananaa, kamiisna waxaan ka soo qaadanay waxa weeye magaalada. Intaasan insha Allah isticmaali doonaa. Halkaana taandhadeydii baa ka dambeysa, halkan dabkii baa noogu shidan. Insha Allahu tacaala waan isla soconaynaa, hadhow cashadii baan u diyaar garoobeynaa. Halkanna waxa weeye halis baan caawa wallaahi ku suganay. Ilaahay noo sahlay. Afarta kaarakoona waxa ka unkadaya ka hilaacaya roob, isla markaana waxa weeye iminka roobka naga qaaday. Waad arkaysaan dhulka oo dhan waa qoyaan, ma garateen? Marka doox maadaamaan waxa weeye ku jirno, cabsida ugu weyn waa kaa, laakiin waan u bareernay, waan u bareernay. Risk taker baan noqonay caawa, risk takers. Marka insha Allahu tacaala nala socda. Dabka saaxiibayaal, sida uu ninkaasi leeyahay waxaa la dhahaa israacis baa la dhahdaa. Marka horaa loo soo dhigayaa. Marka dabkaan israacinaynaa, imakaan ku jagagicinayna afuuf.
Waxa weeye afuufka waa lagu indhabadoobadaa leeyahay, laakiin babis baan ahayn dee, maxaan samaynaa? Xaalad baa kaliftay.
Xaal wey, xaal wey, ku yaac, ku yaac, ku yaac.
Kaa.
Wakaa ololey, wakaa ololey.
Looleeya soo xaggan usoo tuur.
Maadaama aanaan haysan mandafkii wax lagu waxaynayay, hadba si loo jabaa loo dhutiyaa. Miiskaasaan meedhanay, saan ku hagaajinay dhag kaa ha jagagaclayso. Wixii waan israacinay, ha jagagaclayso. Hoy hoy.
Adduunka waxa weeye wax walba waa inaad ka war keentaa. Marka caawana halkaasi nooga shidan yaa wax badan baan magaalo dhex taagnayday.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan waxa weye dhammaynay cashadeedii. Wataa waan ku yaacin cashadeedii.
Kalluun yar weeye.
Adugu waa in yaroo jum jaamaan ka dhignay dabkaas, qiiqaasaan haysta magaranaysa dabka. Marka waan ka soo ridnay, waan ka soo ridnay. Halkaas waxaa ku jira xabuub iyo basal iyo yaanyo iyo kalluun. Kimisteediina waa diyaar, iminkaas marinaa insha Allah. Bileed ma haysana saaxiib, bil digsigaygaasaan ku dilanaa kaa maaragta. Kimisteediina waa taa. Ilaahay noo calfimay odhan jireen. Saaxiibayaal, waxa weeye goorsheegtu waa 8dii habeenimo. Halkaasaa ku tukaday imika taandhada iga dambeysa. Sidoo kale Halkaa waxay nooga muuqata, saaxiibayaal, waa shadadaydii. Haddii lacalla uu roob soo daato ama waxa weeye dooxaasi soo rogmado, aan joognaa si ay u badbaado, waayo waxaasoo alaaba ma wada guri karno hal mar. Marka waxa weeye for survival baan halkaa u saarnay qalabkii drone-ta iyo alaabii cuslaa iyo ayaa noogu jira halkan. Iyada waxa weeye dabkii waa noogu baxaya, shaahi waan shaahinoo ka kaldhigaygii, alaabtaan ku cashaynana waa tan halkan bay iska wada taallaa. Ninkii odayga ahaana waa xilligaa tukanaya, xilligaasuu tukanaya ninkaas.
Ilaali balinta tukanaya, ilaali.
Adhiirka uu cabsanaya caawa oo dhan, ninkaasuu baqanaya, wadnaha farta ku hayaa.
Waxaa la aqoon meeshaas.
Koodhidi.
Geriya nolol ma dhaxayna.
Geriya nolol baan u dhexaynaa buu leeyahay ninkii.
Galku inuu biyo fooda lagu hayo foosha.
Marka waxaan ka baqaynaa wax kale maaha, inay laagta halkaa inooga muuqata maarta. Halkaana waa halka ugu badan ay kasoo rogmato, halkaana way kasoo rogmanaysaa, sidoo kale waxay kasoo rogmanaysaa halkaa, ma garateen? Marka halkan yara tiiradaa yar baan aamin, saaxiibayaal. Marka insha Allah naga warhaya riskigaa waxaan u sameynaynaa for hal ujeedo weeye. Horta anu qodob koowaad waxa weeye habeenkii koowaad aan sameeyo camping habeennimo, ama waa habeenkii labaad. Habeenkii ugu horreeyey waxaan ku sameeyey xeebta Geeri. Xeebtaas waxay xeeb dee geeljirayaal fara badan ay joogaan bay ahayd, laakiin caawa halkan waxay laba shay way koobsatay: waa cirka oo waxa weeye daruura leh, isla goobtan oo waxa weeye goob riskiya. Markaa quruxun baan u door bidnay iyo goob biyo fadhiyaan iyo bilicda waddanka degmada Fiqaayuub, ma garateen? Inaan goobtan ka war keenno ayaan tusanaa insha Allahu tacala, idinkuna aad kusoo dalxiistaan. Marka waqtiyada roobkun baanay wacnayne, waqtiyada kale waa okay wey, saaxiibayaal. Yaa insha Allah imanka waan iska hurdad, waan iska seexan doonaa insha Allah. In yar kadib halkan baan iskaga yara kulaali doonaa dabka, maadaama uu roob yaro shuuxo horeyna helay. Hadda waa 11-kii habeenimo weeye. Hadda ayaan seexan doonaa insha Allahu tacaala. Waa inooyo subaxa insha Allahu tacaala.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, bartana ku sugannahay waxa weeye waa halkii xalay aan ku kala tagnay wey. Miiskaasaa iskugu keen dambeysay xalay toole waqtigan ku caweynaynay. Iminka goor sheegtu waa 5:40 subaxnimo. Hadda ayaanu soo kacnay, alxamdulilah, si nabad qaba ayaanu ku soo kacnay. Taandhadeydaan kasoo toosnay waa taa halkaasi, waa halkan salaadii subax ku tukananay saaka. Halkan iyadaa shaah biraada oo dhaka jabiya baan waxa weeye ku xaabaynay oo aan ku shidnay. Halkan alaabteyda baa taalla. Sidoo kale halkaana biyo dhacii baa waxa weeye imika inooga socda oo ilaladii u horreeyey ee biyo dhaca ayaa bilaabmay. Waxa weeye subaxii buu ayuu biyo dhaca aad magaranaysaa usoo dhacaa. Halkana waxa weeye waa halkii biyuhu ay kusoo dhacayeen oo gu iyo magaranaysaa jiilaal midna ma guro. Waa sababtaan kusoo door bidnay xalay tole. Waxaan nafteyda u aaminay dhulka halista ee waxaan ku yidhi khatarta, iyadoo weliba waxa weeye roob jiro, sidaan idinkana muuqaal qurux badan idinka soo diyaarino. Xalay tole goobtan waxa weeye xayawaanaad baa ka cabiyey, waraabe ka kow yahay. Marka dicidiisun baan maqlaynay, umaanaan soo daadegin, bartaasaan waxa weye ka daawanaynay. De meeshan waxaan ku yidhi habeenkii jooga iyo neecawda ka dhacda qof jooga uunbaa garan karaya, waayo roob baa markii horena helay, markii dambena waxaan ku yidhi leydh yaro macaan baa soo dhacday, maasha Allah. Imikadana waan ku sugannahay, goorahan waan joogi doonaa. Waxa weeye abbaare ilaa 9-ka barqanimo ayaan ka tegi doonaa haddii aan la idhaahdo. Muuqaal xiisale inaad soo daawateen baan filayaa saaxiibayaal. Akoonkeenana kor inoogu qaada. Mar walba halgan iyo struggle waxaan idinku jirnaa inaan muuqaalo qurux badan idiin soo tabino. Kana waxa weeye waa mid ka mid ah muuqaalada ay asxaabtu soo dalbadeen, annaguna inaan waxa weeye muuqaalka waxaan u duubaynay inaan isbarbar dhigno nolosha magaalada iyo nolosha waxa weye kelinimada ee waxa weeye duurka. Marka halkan aan ku sugnay waxa weeye waa buuro highland oo joogooda aada u sarreeya, saad arkaysaan dhowrkayga dambeba. Muuqaalkeenina gabagaba ayuu ku sugan yahay. Hase ahaatee quraacdii ayaanu samaysanaynaa oo imika xabad biinaysa oo VAB aan ku tuuran doonaa. Kimisteydana waa noo diyaar, shaahina waa noo saaran yahay. Aad iyo aad baan isalaamay, intaa waan ku gabagabeynaynaa. Waa nimankaa daayaradaaba nafta noo keenay dee, nafta abal soo dhawey, asxaabta u soo dhawey nimankaa daayarada. Wayaa nabadgelaynaa inaa ilaahina ka yaaba baalo xooftay kaga dareen ah ah wuu wuu.
Beledkiisana una.
Ugu dhamaadnay beledkiisii maha malaa kani ajaay ka qabo. Arkada. Hem biyuhu way badan yihiin malaha. Bes bes kada kaafrad, inta kaafrad baa la dhahdaa, waa uumigii.
Shay madow hare.
Waxa weeye muuqaalkeenu waa guntiga gebagabadii. Maanta oo dhan halka waqti baa ku qaadanaynay. Imanka waxaan soo baxday waxa weeye cadceedda waa soo baxday. Abbaare 8-dii bay saacaddu ku dhowdahay. Goobtan jawigeeda haddaad timaado kama tegi kartid, saaxiibayaal. Shaahi waan karsanay, waan quraacanay, alxamdulilah. Muuqaallo sare iyo qaar hoose magaalada waan idinka duubnay goobtan. Muuqaalkeenina, saaxiibayaal, halkan baan ku xidhaynaa. Waxa weeye, saaxiibayaal, halkani waa waterfall ama waa biyo dhac. Saad arkaysaan halkaa imanka biyaha ka soo dhacaya. Biyahaasi waxay ku soo dhacayaan bartan. Marka waxa weeye dooxana waa doox sida maskoo kale ayo saa u meermeeraya, magaranaysa, ilaa halkaas ku dhacaya. Sidoo kale goobtan waxaa ku nool daanyaraa ku nool iyo ugaadh kale oo waxa weeye ugaadhtii buuraleyda qaar bakaylahana ka yara duwan oo balaadiba imika halkaa iyo wadayaacayo fara badan. Markaa saaxiibayaal, waxaad goobtan dhegeysanaysaa waa jabaqda shimbiraha. Sidoo kale halkan kalluun yar bay leedahay, yarah. Goobtan maarata kalluun yarah bay leedahay. Wallaahi dee jawigeeda meeshan jawiyo weeye, hal jawi maha, waa jawiyo, ma garateen? Dhulkuna waa akhtar, biyihina waa ku jiraan. Biyo umaanaan baahnay ilaa xalay tolaalkan baan ku isticmaalanay, alaabteedii kalena waa sidanay. Waxaan oo dhan baan iminka qaadaynaa. Waa waqti saacad bay noqonaysaa iminka inaan buurtaa kaga faarowno. Muuqaalkeenana, saaxiibayaal, bartan baan kusoo gebagabeynaynaa. Fadla haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Peace and love.